Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii 17aad. Dabcan waa simple formula, qaacidooyin fudud. Excelku waa barnaamij awood fiican u leh inuu kuu xisaabiyo xisaabaadka nambarada ah, sidii calculatorka o kale inuu u shaqeeyo, adoo wax isku darsanaya, xisaabtii kala jaraya, xisaabtii isku dhufanaya, xisaabtii isu qaybinaya iyo qaar kaloo badan. Dabcan haddaan cashirka marka gudagalno, calaamadihii aad taqaanay ee xisaabaadka lagu baray, operatorski iyo kuwii kale oo dhanba, Excelka way ka shaqeynayaan. Sida calaamadahan oo dhan, Excelku isaguna awood ayuu leeyahay inuu kuu xisaabiyo oo uu ka shaqeeyo. Marka aad xisaab marka ka shaqeynaysid, waxaa khasab ah oo waajib ah inaad calaamad equal qortid, sidaad ku taqaanay xisaabaadka lagu barayba. Markaad equal qortidna, inaad sheegtid waxaa cellka aad wax isku dhufan, cellka waxuu yahay ama xisaabta waxay tahay. Dabeedna aad qortid calaamadda marka ku habboon. Tusaale ahaan, haddaan leeyahay laba labowgii, waxaan leeyahay equal labo lagu daray labo, kadibna enter ayaan taabanaya, dabeedna jawaab ayuu soo tuuraya. Ama waxaan leeyahay shan lagu dhuftay shan oo kale, jawaab ayuu siinaya. Haddaan halkaas ka tago, tusaalahaan tijaabino, sheet cusub aan la soo baxo. Halkan haddaan iraahdo equal shan lagu dhuftay shan, 25 kustuuraya. Ama waxaan leeyahay equal labo lagu daray labo waa afar, 10 loo qaybiyey labo waa shan. Marka xisaabaadkii o dhan sidii aad rabtid uga shaqeyso, xisaabtii sugiisa ku qoro. Sida kasoo qaad markaa calaamadihii o dhan marka meesha ay ku yaalaan ee dee wada tijaabi. Markan oo kale waa maxay? 10 lagu daray shan, waxaa la isticmaalay A1 plus A2, waa code ayaa la qoray ama cell reference ayaa la sheegay oo cellka ayaa loo refer gareeyey. Tusaale ahaan, markan oo kale haddaan ku qoro 10 sida buugga kugu qoran iyo shan oo kale, waxaan leeyahay markaan isku darayo equal, waa odhan karaa 10 lagu daray shan. Taa haddaan isticmaalo, jawaabtu waa 15, sida ku muuqato labadan marka isu waa 15, laakiin waa khalad. Mar haddaan Excel isticmaalayo, inaan dhakada isaga waa inaan cellka sheegaa magaciisa, waayo waxbaa isbedeli karaya. Marka waxaa loo odhanayaa equal G column G oo rowga labaad ah ayaan qorayaa G2, waxaan leeyahay lagu daray G3 oo kale. Isaga marka ayaa markaa har ii saaraya intaan rabo. Dabeedna waxaan leeyahay enter, dabeedna markaas isaga ayaa ii qoraya. Sidoo kale markaan answerka yimi waa 15 baa markaa yimi. Marka waa cell reference ayaa la isticmaala, cellka ayaan magaciisi sheegay. Haddii marka even cellkii xisaabta tobanka waa la yirahdo waa khalad oo 10 maan 15 baa laga wada la yirahdo, automatic ay toos isu bedeleysaa. Halkan haddaan tago, haddii la xisaabta 10 maahan 15 ayaa laga waday oo 15 laga dhigo halkaas, tan hoose automatic ayay 20 u noqonaysa. Haddaan enter taabto, way isbedeleysaa. Sidoo tan haddaan ihahdo xisaabtan shan ma ahayn, waxay ahayd laba keliya, way isbedeleysaa, automatic ay isbedeleysaa. Saa darteed markaa cellka ayaa fiican inaad reference garisid oo reference numberka aad sheegtay adoo qoraya oo leh equal cellka magaciisa lagu daray cellka kale magaciisa. Haddaan labadan kala jarayo kale, waxaan leeyahay equal cellka G2 waxaad ka jartaa cellka G3. Labadaasaan kala jar, 15 marka laba laga jaro dabcan waa 13. Jawaabta wata waa 13 ayaa soo baxaya. Markaa cell reference saas ayaa laga wadaa oo cellka ayaan magaciisa ayaan sheegayaa, iyadoo laisku darayo, iyadoo la kala jarayo, iyadoo laisu qiimanayo, iyadoo laisku dhufanayo, iyadoo power uu saaran yahay ama square saaran yahay. Square rootkii waa kuwaas. Intaas ayaan kaga baxayaa casharkan. Haddii aad ladmo isku day inaad la socota casharkan ku xiga. Haddii aad ladmo, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.